Xitaa haddii uu xitaa qadiyo, happy baan ku ahay. Oo waxa weeyaan ummadda bini'aadanka Ilaahay ma wada gaaro. Waan aaminsanahay in aanan marnaba aanan ku qadin oonan wax ka waayin. Waxay isbeddelka la sheegaya saadaashiisba sii muuqataba, iyadoo uu Cabdiraxmaan dulmaas yahay oo maanta cid la magacaabay iyo cid liis ku jirta ninnaba aan cid ogeyn. Qof allaali qof ogi ma jirto. Anoo meel laba tegin baan sii qaboobay, barafka saasuu daaya haddama fahanteen. Oo waxa weeyaan farxad aad iyo aad u matay. Qofku marka guusha uu doonayo uu gaadho, yah, waxa weeyaan maalin ay uga farxad badan tahay ma jirto. Waxa weeyaan imika.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan Mahdi Maxamed Xaasho oo ahaa xildhibaan hore golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Soo dhowo marka koobaad, xildhibaane.
Aad baan u dhow, saaxib.
Waad la socotaayo xisbiga aad u ololeynaysay iyo weliba musharaxa aad u ololeynaysayba way soo baxeen. Bal maanta waran.
Wallahi maanta farxad weyn bay tahay. Anoo meel laba tegin baan sii qaboobay, barafka saasuu daaya haddama fahanteen. Oo waxa weeyaan farxad aad iyo aad u matay. Qofku marka guusha uu doonayo uu gaadho, yah, waxa weeyaan maalin ay uga farxad badan tahay ma jirto. Waxa weeyaan imika xukuumaddan cusub ama Cabdiraxmaan waxaa dooratay Somaliland oo dhan oo cid kastaba leh. Cid gaarina may dooran, cid gaarna laguma tilmaami karo. Waxa weeyaan dhammaan Somaliland oo dhan baa dooratay. Somalilandna yah wuxuu waa shaksigii ay u baahnaayeen. Waxay isbeddelka la sheegaya saadaashiisba sii muuqataba, iyadoo uu Cabdiraxmaan dulmaas yahay oo maanta cid la magacaabay iyo cid liis ku jirta ninnaba aan cid ogeyn. Qof allaali qof ogi ma jirto. Haddana dadku sidaasay ku wada faraxsan yihiin. Xukuumadda cusub marka dhisana cid kastaaba happy bay ku noqonaysaa, waana ku farxaysaa, ku ka heliya ku qadaba. Waxaa laga yaabaa kuwii soo halgamayayba inaan dad doonaan magaranaysaa aana iyagu waxelin oo qaar kale oo magaranaysaa faces cusuba la keeno. Waana ku faraxsannahay wax kasta la keeno.
Waayay xildhibaane, dadka deegaankaagu inta badan waxay ka caban jireen xukuumaddii hore imika markaasi xilka wareejinaysa. Xukuumaddan imika cusub ee markaasi hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Ciro, dadka deegaankaaga iyo adigu maxaad ka filaysaa?
Wallahi aad baan ugu faraxsannahay. Oo waxa weeyaan waxaan aaminsanahay ama ay tahayba Cabdiraxmaan nin yaqaan beenta maaha. Waxa aad tiraahdaan waa fuliye, waa qof fulinaya oo nin diblomaasiya, ma fahantee? Waan aaminsanahay in aanan marnaba aanan ku qadin oonan wax ka waayin.
Waayay xildhibaan, waad la socotaayo gobolkii Sool isagoo magaaladii Laascanood way maqan tahay, Ceerigaabna xaaladeeda waad iska og tahay. Bal arrimahaasoo kale madaxweynaha cusub siduu xalin doonaa maslada?
Waxaan aaminsanahay inuu xal fara badan uu ka keeni doono oo deganaansho ah oo quyar socda, inuu wax kasta ku dhiman doono insha Allah bismillahi kariim, inuu Ilaahay dhameeyana waan jeclahay.
Waayahay, ka xil ahaan ma xil baad ka sugaysaa?
Dee dabcan nin kasta wuxuu u halgamaa halganka marka hore, iyadoo halganka lagu wada jiro ayaa ninku markuu siyaasi yahay wuxuu doonayaa inuu booskiisa uu fariisto, keligiisa cabgaraaca maaha, ma fahante? Waxa weeyaan in booska xukuumadda uu soo saartay duu ka doonayaa oo ka helayaa insha Allah bismillahi kariim. Cid kastoo soo shaqaysatay, adiga laftigaagu maanta cidda marka maalinta adag ku garab taagan ee agtaada joogta, yah, hiil iyo hooba kula soo garab istaagta maalintiisa, adiguna wuxuu kaa filayaa hiil iyo hooba inuu kula soo garab istaago. Markaa inaan ka helayo si wadkayga hubaan huba inaan ka helayo teatarka doonta ha noqotee xukuumadda cusub, taas shaki ma leh. Waayo ilaa 17kii ilaa imika ayla soo halgamay. Xitaa haddii uu xitaa qadiyo, happy baan ku ahay. Oo waxa weeyaan ummadda bini'aadanka Ilaahay ma wada gaaro, laakiin maadaama Cabdiraxmaan oo nin degan, farxaana, happy uu yahay, yah, waxaan aaminsanaya cid kastoo wax u tartay, yah, inaanu cid kale kama horreysan karin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.